Waxaanu, saaxiibyaal, warbixintan ku eegi doonaa sida ay Israa'il u aragto in dadka Falastiiniyiinta ah la dejiyo gobollo ka tirsan dalka Soomaaliya. Xitaa marka aad eegto sida ciwaanka loo dhigay, labada gobol ee Soomaaliya ka tirsan waxaa loo qoray in ay yihiin kuwo lagu muransan yahay, sida uu Arbacadii sheegay hilinka 12aad ee Israa'il oo ku dhawaaqay in Aqalka Cad uu ka baarandegayo in dalalka Morocco iyo gobollada ka tirsan Soomaaliya ee Puntland iyo Somaliland la dejiyo Falastiiniyiin la doonayo in laga soo barakiciyo Marinka Gaza, sida uu qoray Times of Israel. Hadalkan ayaana yimi kadib markii uu madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu xafiiskiisa Oval Office ee Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu 4-tii bishan. Yeelkeeda, warqaadka Ingiriiska ah ee The Telegraph ayaa waxa uu soo xigtay qunsulka guud ee Israel u fadhiya Maraykanka oo isna sheegay hadal midka u dhigma oo uu weliba ku qiranayo in Israel ay tahay cidda hindisahan wadata. Diblomaasigan oo lagu magacaabo Israel Bachar ayaa waxa uu sheegay The Telegraph: "Marka laga bilaabo waxa aan maqlayo, waxaanu ka hadlaynaa saddex gobol." Ninkan oo weliba u muuqda mid aan xog badan ka haynin Soomaaliya ayaa hadal mararka qaarkood aan la fahmi karin waxa uu ku leeyahay: "Waxaanu ka hadlaynaa mid Marocco ah iyo laba Soomaaliya ah. Soomaaliya waxaa la daris ah meel lagu magacaabo Puntland, waana halkaa meesha ay eegayaan. Laga yaabe inay dadka dejiyaan saddexdaa meelood," ayuu yidhi Bajaar. Balse warbixinta ayaa sidoo kale soo xigatay saraakiil Israa'iili ah oo isqarisay oo sheegaya in hadal kasta oo ku saabsan in Falastiiniyiinta laga raro Gaza uu yahay mid aan wakhtigiisii la gaarin, walow aanay taasi ka dhignayn inay gebi ahaanba beeninayaan jiritaanka hindisahan. Marka aad haddaba eegto ra'yul caamka dulxaadiska ah ama sadxiga ah ee aan sidaa u qotada dheereen ee Soomaalida qaar, waxaa jira dad sooba dhoweeyey aragtidan qariska tuurka ah ee halista gelinaysa jiritaanka Soomaalida iyo Falastiiniyiinta oo la wada qaxinayo si ahaan, waayo ninkii dalkaaga ciddii uu doono siin karaa isaga ayaa ka taliya. Warbixinta Telegraph ayaana waxay soo xigatay nin ay ku sheegtay Cabdulaahi Maxamed Jaxa oo ay ku tilmaantay inuu mar afhayeen ka ahaa Puntland, oo u sheegay in dadka reer Qasa ay gacan ka geysan kari lahaayeen casriyeynta ammaanka iyo horumarinta dhaqaale ee gobolka, islamarkaana sida uu qabo ay babili lahaayeen maqaamka Puntland ee caalamka, isagoo arrintan ku tilmaamay fursad marsoobax ah. "Way wanaagsan tahay in laga faa'iidaysto fursadaha aan lasii qorsheynin ee mararka qaarkood soo baxa," ayuu raaciyey Jaxa, walow aynaan hubin jiritaanka ninkan. Balse waxaa qoray Times of Israel oo soo xiganaya The Telegraph. Yeelkeeda, dalalka Carabta ayaa si weyn uga soo wada horjeestay aragtidan uu wado madaxweyne Donald Trump ee sida la dareensan yahay ay ka dhex hadlayaan siyaasiyiinta midagta fog ee iminka ka taliya Israel. Dalka Morocco oo xiriir rasmi ah la sameeyey Israel 2020-kii kadib markii ay qayb ka noqdeen wax lagu sheegay heshiisyada Ibraahimiga ah, balse waxaa warbixintan lagu sheegay in Rabaad aanay marna diyaar u ahayn in Falastiiniyiinta dib loo dejiyo dalkooda, islamarkaana aan aqbalaynin qorshahaasi. The Times of Israel oo sii hadlaya waxa uu yidhi: Puntland iyo Somaliland, walow loo aqoonsan yahay inay qayb ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, misna waxay leeyihiin xukunno daakhili ah oo heerarkoodu kala gedisan yahay, islamarkaana ma aqoonsana dowladda Soomaaliya. Halkaana waxaa dabcan ku jira qish culus oo Soomaalida lagu dhiirigelinayo inay khilaafka sii wadaan si danaha laga leeyahay looga gaaro. Weliba halkaa waxaa lagu daray qoraal kale oo lagu sheegayo in Somaliland iyo Puntland aanay marna ka hadlin dagaalka ay Israel ku qaaday Marinka Gaza. Warqaadka kale ee New Arab ayaa isna waxa uu qoray inuu la xiriiray wasiir dibadeedyada Morocco iyo Somaliland, balse aan wax jawaab ah oo arrintan ku saabsan ka helin. Ugu dambeyntii, saddex micno oo waaweyn ayaa lagala dhex baxayaa aragtidan khiyaaliga ah ee ku saabsan in gobollo ka tirsan Soomaaliya la dejiyo dadka Falastiiniyiinta ah, taasoo haddii la fasiro noqonaysa: kow, in Soomaaliya la kala furfuro iyadoo aada loo iftiiminayo muranada madhalayska ah ee ka dhexeeya, kadibna sidii la doono laga yeesho. Laba, in dalalka la doonayo in la geliyo gumaysiga cusub, waxaa loo yaqaano neocolonialism, ay safka hor uga jirto Soomaalida, iyadoo aan weliba hadda kadib lagala gaban doonin. Qiyaaso bilowga 2024-kii dal dhan baa isla soo taagay badda Soomaaliya ayaan doonayaa, welina doodaasi way taagan tahay. Haatan oo aanu weli bilowga 2025-ka maraynana, gobollo Soomaaliya ka tirsan ayaa lasoo jeedinayaa in la siiyo dad iyo dal kale. Saddex, waxay si cad u muujinaysaa inaan la ixtiraamaynin madax banaanida iyo midnimada geyi ee Soomaaliya, tii ay jirto in la aqoonsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, waayo Maraykanka iyo Israel labaduba waa aqoonsan yihiin inay ka hadlayaan gobollo dal kale ka tirsan, balse misna taa ma ixtiraamin. Ugu dambeyntii, dalal badan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Masar, Brazil, China, Turkey, Russia, Sacuudiga iyo Germany ayaa aada u cambaareeyey hindisahan uu la soo istaagay Trump. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.